Guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka UK Cali Cabdilaahi Dheeg ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan ay Somaliland marayso, sixir bararka xadhkaha goosta iyo hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Cali Cabdilaahi Dheeg oo ku sugan waddanka UK ayaa isagoo khadka taleefanka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News waxa uu sheegay inaanay shacabku ilaa hadda garanayn waxa u qabsoomay madaxweynaha Somaliland oo dowladdiisu hadda hal sano jirsatay. Ugu horrayn su-aashan weydiiyey ayaa ahayd bal inuu ka warramo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu yidhi:
Horta waan soo dhaweynaya, waa nin macquula runtii, waa nin dhaqanyahan oo dalkana wax badan kasoo qabtay nabadeyntiisa iyo dhinacaa, laakiin xagga arrimaha dibadda tayo fara badan ama khibrad gaara uu leeyahay ma ogi, laakiin shaksi ahaan waan soo dhaweynaya. Waa nin runtii quyar socod ah oo dalka samahad waxaan kule baan filayaa. Arrimaha gudahana waa kii soo maray wax badan, isku soo dhaweynta Sool iyo Sanaagna wuu ka shaqeeyey wax badan, taas waan kusoo dhaweynaya, laakiin wax kale oo arrimaha dibadda ah oo kusoo kordhinayo ma arko. Saacadna taa uu ku guuldaraystay nasiib darro. Markaas taasaa intaa ka oranaya.
Guddoomiye, in xisbigiina UCID markii hore waxaa lagu tirin jiray inuu xukuumadda la safan yahay, hadda xukuumadda iyo xisbigii UCID way kala fogaadeen oo arrimaha doorashooyinka ayaad xisbiga Waddani kala mid tihiin. In guddoomiye, mas oran kartaan doorashooyinkii dalka way dhici karaan sidoodii?
Sida muuqata ee shacabku wada dareensan yahay, yar iyo weyn, cirool iyo caruur, annagu mar walba dowladda waxaanu ku taageeri jirnay ilaa xilligii Riyaale midnimada Somaliland, wax wada lahaanshaha Somaliland, cadaaladda Somaliland. Dowladdana way ka leexatay. Xisbiga dareenkii cadaaladda wuxuu ka duulaa danta iyo dareenka shacabka oo kursi iyo wax walba ka horraysiiya. Marka Muuse Biixina laba filaan bay nagu noqotay inuu dee keligii wax maroorsado oo runtii dadkii sii kala fogaado, goboladii bari aad muddo inay go-ayaanba. Waa arrin murugo ku reebtay shacabka oo dhan, shacabkuna nala dareenka nala wadaago. Marka aad baan uga xunay inuu Muuse sidaa tallaabadaa qaado, doorashana ma muuqato.
Ma ku muuqataa in guddiga doorashooyinka la kala diro?
Dabcan dalka iyo guddiga doorashada, dalka midnimadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku hayntiisa muhiima. Ha la kala diro, haa, afar nin oo la kala diray wax weyn dalka u noqon maayo, laakiin doorashadii iyo qabsoomi weyda, xisbiyadii iyo dalkii kala fogaado, goboladii iyo qaar sii go-ayaan, taasaa muhiimadu wataa intaa la arkaa muhiima.
Guddoomiye, imika Muuse Biixi talada dalka waxa uu hayay muddo sanada oo wuu hal sana jirsaday. In maxaa kuu muuqata aada oran kartaa intaa Muuse Biixi uu talada dalka hayay wuu qabtay?
Muuse, adigu wasaaradda arrimaha beeraha oo dadaashay waan hambalyeynayaa, wixii wanaagsan waan hambalyeynaa, dadaal bay wadaa, laakiin Muuse Biixi kartidii iyo khibradii lagu tuhmayay dalka gudihiisa inuu leeyahay, dibadba Muuse logama dudayn inuu afkarta e tii gudaha Muuse wuu ku fashilmay. Hadday tahay tii dhaqanka, nabadaynta, bari goboladii bariya dalka ugu ballaadnaa muu tegin intaas xisida ka socdeen. Ceerigaamo waa si lagu soo casubay, kaarbka cas loo dhigayay waa wuu diiday, Burco ma tago. Dee yacni waanu yaabanahay madaxweynuhu wuxuu dalka ka dabxay. Marka isaga nusqaan u tahay, marka aad iyo aad bay runtii isaga nusqaan u tahay iyo la taliyaashiisa inta ku xeeran. Marka Muuse aad aad iyo aad baa lagu hungoobay. Insha Allahu tacaala inuu ku baraarugo iyaynu rajayna 6da bilood ku socota. Haddii 6da bilood uu sida kusii socdo, dee wallahi dalkeena dadkeenu waa kala fogaanayaan. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay.
In guddoomiyihiina xisbiga UCID waxa uu sheegay in tala qaran oo dalka lagu badbaadinaya uu qaban doono. In idinku waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga UCID ee waddanka UK, in waxaa la sheegaya in xaggaas iyo maxaa Ingiriiska aad ka wadaan qorshe muxuu ahayde in lagu qabanayo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa qurba joogga Somaliland. Bal arrimaha ka waran.
Mar walba isku soo dhaweynta qurba joogga dadkeenu waa muhiimada koowaad baanu siinaynaa. Haddaan xisbiga daryeelka cadaaladda nahay, dadku way kala fogaadeen, aad bay u kala fogaadeen. Inuu maanta ictiraaf laga hadlo maba taallaba, dalkeena gudaha sidee loo midayn lahaa iyo qurbaha ayaa inoo taalla. Marka ninka taa aan arkayda waa nin riyoonaya, ninka taa aanay u muuqan waa nin riyoonaya. Maanta waa arkaysaa raggii ugu cuslaa, Professor Axmed Samatar lahaa Kulmiye taageersanaa, niyadjabku ka muujiyey, Jamaal Cali Xuseen waad arkaysaa. Marka anagu de dareenkaas ummadda oo dhan baanu dee mar walba soo dhaweynaa, oo dee dadkeena oo midaysan ayaa wax lala dooran karaa caalamka. Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin sidanay wax u wadaan, waxay moodaa inay 94-ka dib inoogu celinayaan. Waa mid subxaanallah, waa mid murugadeeda leh. Haddii dalkii laleeyahay labada nin baa burburinaya.
Oo ay ku burburayaan gacantooda le cala casbada ha loo yeedho, dhagaweyne ha loo yeedho, oo ha loo yeedho ina Mire, oo hala yidhahdo asalabtii dalkan usoo algatay imika burburistay. Haddii kale labada nin inay keligood sidaa wax u wadaan, wallahi waa arrin qaldan, waa arrin qaldan.
Guddoomiye, markii Muuse talada la wareegay waxa uu sheegay inuu sixir bararka door muuqda ka qabanayo, ilaa haddana ma muuqato sixir bararka siibuu u taagan yahay. In guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland ma u muuqda mid xaaladda waddanka uu ku jira sixir barar ka saari karaa?
Uma muuqda. Muuse Bixi raggii xukuumaddii hore Axmed Silaanyo hogaamin jiray ee khibradda dibad iyo gudaba u lahaa wuu ka wada tegey, wuu ka wada tegey. Ma muuqato, ma muuqato.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.